Dagaal ku qaadnay, salaadiintooda xidhxidhnay, tallaagadii maalinba afar qof baa tallaagada la gelinaya. Siduu taliyuhu sheegay, taliyaha boolisku suu sheegay, dad ku dhow 40 qof baa la dilay 7daa bilood. 40-kaa qofna 30 baa Subeer Awala, 30 ayaa Subeer Awala. Reerkii sidii loo leynaya, tallaagadihii laga buuxiyey, meyd waloo meel ku jiraaba waa iyaga. Madaxaa la jebinaya, harka cad baa la dilayaa. Hooyooyinku waa ku magaranaysaa shalayto ooyayey ee aad arkayseen moobilada lanaga qaadaa. Runtii aad baan uga naxay. Magaalada Hargeysa waxaad moodaa in laga soo dhigay hay'addii NISA in la keenay ayaad moodaa. Hay'addii NISA ee Soomaaliya ka dagaalami jirtay ayaa la keenay. 42 qof ayaan maqlay yuu ninkaas soo qoray. Sax, 42 waabay ka badan yihin. 42-kaad sheegayso way ka badan yihin. Waxaana la sheegayaa in magaaladii harka cad la isku baaranayo. Taasina waxa weeye waa amni darro kale oo soo kordhay. Xamarna waxaad moodaa in la isku furay oo xukuumaddii isku furan bay noqotay. Xukuumaddii isku furan bay noqotay. Waxaan arkayay fanaaniintii Hargeysa oo dhan oo Muqdisho nabada heestii saartay oo Muqdisho tegey, waxoodiiba Muqdisho tegey. Kuwii Xamar joogayna waxay Hargeysa yimaadeen. Kuwa Hargeysa jooga waa in tallaabo laga qaadaa. Dalkii waa la isku furay. Xukuumaddani waa xukuumadda hay'addan isla shaqaysata, waa in shaqo laga qabtaa. Dhalinyarta Hargeysa waxaan sheegayaa, qadaadweyntaa waa in shaqo laga qabtaa. Waxaabay Hargeysaabay iminka sideed baa xalayta soo galaan malaynaya. Fanaaniinta Hargeysana waxay usii socdaan Muqdisho. War waa maxay sheekadan? Maxay bal iga daba geeya sheekadan? Maxay? Lan naqbala minha caqlan wa sharcan, wax la aqbali maayo. Waa isku furan dee. Gebiga wixii fanaan Muqdisho joogay Hargeysuu joogay, wixii Hargeysa joogay iminka dhalinyaradii kuwii la odhan jiray Dayax Baan, Dayax Baan waxay nagu odhan jireen berigii hore muwaadiniin Somaliland darisaan nahay, Xamar baanu neceb nahay. Oo kuwii heestii qaaday Xamar dee lagu caynayay, Xamar heestii lagu caynayay raggii qaaday Muqdisho tegeen. Maxaa isbedelay markaa? Shalayta waxay lahayn Xamar baanu necebnahay oo heesaa kusoo karbaashayna. Ta kale, dadkan Xamar ee loo tegaya iyaga laftoodu ma bilaa dhiig baa? Dadkan Xamar ee loo tegaya ma bilaa dhiig baa? War Hawiyow, nimankan shalayta oo Dayax Baan kuwa la leeyahay, wallaahi shalaytayda caaye walba magarasa Amxaar baa iga xiga. Okay, may okay, so imika fix the make baa leeyahay. Okay, nimankani waa nimankii shalayta Xamar caayi, waa nimankii Soomaalinimada diidanaa ee lahaa Xamar baa Xabashi baa naga xiga, ayaa maantana Xamar ku soo socda. Markaa reer Xamarow, shaqo ka qabta nimankaas. Dayax Dal Nuurshe ninkii la odhan jiray meesha waa lagu haystaa. Nimankan baa shawiyo dhiganaya, dhaqaalihii Xamar oo dhan qaadanaya. Waxa weeye marna waa la caynaya reerkaas, marna waa la caynaya, marna waxa weeye Habboon, Habboon waa la xaasidaa lasoo qoraya. Habboon gabadhii la odhan jiray Samaroon, waa runtiisa ninkaas. Gabadhii Samaroon iyada waa loo diiday. Beesha dhexe ama beesha Isaaqna fanaaniintoodii oo dhan Xamar bay joogaan. Marka Xamar waxaa laga diidan yahay waa Samaroon. Samaroon baa laga diidan yahay. Gabadhii Samaroon maxaa loo celinaya marka? Ilaan iyaduba Dayax Baan bay ka mid tahay. De Dayax Baan soo ku jooga Xamar. War maxaa qaldan iyo maxaa qaldan? Nimankani Dayax Baan maaha miya? Shalayta miyaanay nimankii soo buufinayahayn? Ya Xamar baa kusoo dhaweynaysaan, soo ma? Xamar baa kusoo dhaweynaysaan. Meeshan waxa weeye qarannimaday ka sheegan jireen iyo waxaasna waa been bay ahayd. Waxa weeye waa la isku furay xukuumadihii, dalkii waa la isku furay. Xukuumaddu isku furan baa la yidhaha magaceeda. May tegine, Nairobi bay tegin. War waxaa kama jiraan. Garoonka Muqdisho ma ka degeen? Aniga Nairobi bay magaranaysaa ay sii tegin. Codka iska hagaaji. War miyaanu caadahayn codka? Shaashada garaaca. Waay, waa kuwii Habboon u soo diiday. Ah, sax. Dhegaysta, fanaaniintani miyaanay garoonka Muqdisho maanta ka degin? Waxay usii socdeen baa Nairobi. Waxaa la socday nin taliya ciidanka Somaliland. Wallaahi nin taliya ciidanka madaarka ka shaqeeya ayaa sii raacay. Markaa nin dowladda ka shaqeeya inuu Xamar tago, anigu shaki weyn baaba galay imika, shaki weyn baa galay. Halkaas waxay muujinaysaa taliyaa la socday. Ha, taliyaa magac sawirkiisa ma haysan? War waad soo qabanaya, suga. Taliyaa sawirkiisii soo diyaarsada. Nin taliyaaba la socday.
Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan Carey, adeer, noo sheeg inaad Soomaali weyn ku biirayso. Waa kaa shakisannahay. Waxa weeye taliyayaashaadii ciidanka ayaa Xamar tegaya, dadkii Xamar baa lagu sii wadaa. Dadka u sheeg in qarannimadii Somaliland laga tanaasulay oo calankaa i daba yaalla laga tanaasulay. Calankaa waa laga tanaasulay, soo ma? Calankaa ma arkaysaa? Calankaa waa u dhammaatay, calankaas waa u dhammaatay. Waayo, ninkan horta sheegaya waa ninkan Ciise Muusaan ka hadlaya. Waayo, waxa weeye, ma garanaysaay, waxaan idiin sheegayaa fanaaniintii oo dhan sawirkan iga dambeeya waan sharxi doonaa iyo suga. Okay, horta fanaaniintii oo dhan Xamar bay tegeen, kuwii ma garanaysaa Muqdisho joogeyna Hargeysay joogaan, waa la isweydaartay. Taas waxay noo caddaynaysaa in dalkii la isku furay oo calankii buluug gaara lagu qaadan karo Hargeysa. Calan waloo ma garanaysaa berigii hore la diidi jirayna iminka la ogol yahay in la soo saarto. Markaa sheekadaas waxay noqonaysaa in qarannimadii laga tanaasulay. Qarannimadii waa laga tanaasulay, waa kow. Dalka waxaa lagu daraya, anigu waa saas leeyahay dee, waayo isdhexgalku ama social integrationku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dalalka la iskugu furo. Social integrationku waxyaabaha dalka la iskugu furo ayuu ka mid yahay. Aabba Ciraad soo qoraysa, Aabba Ciro waayahay. Marka waxa weeye, warniyow dalkan badbaadu u baahan yahay. Shir qaran waa la iskugu imaadaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku dirkooda dowladdu ha joojiso. Iminka halkaa ragga fadhiyo dhan waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, halkaasay ku shirayaan. Waxay leeyihiin ba salaadiintoodu waxay saaka yidhaahdeen: Sacad Muuse annaga waxba nagama gelin, tol ma nihin, nooma hiiliyaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, afkuna waa idin dheer yahay, irbadna duun ma gelaysaan ayay u soo qaateen. Taas waxayna tusaysaa in reerihii la isku dirayo, in reerihii Somaliland la isku dirayo ayayna tusaysaa. Reerihii Somaliland waa la isku diraya, in la isku dirana waa qalad, waa munaafiqnimo. Anu munaafiq ma yihi. War reeraha ayaa la isku diray. War qaranka Somaliland in la dhisa la isku ogaa, in Subeer Awal laga dhex shaqeeyana la iskuma ogeyn. Cabdiraxmaan Cirrona madaxweynuhu arrintaas haddii uu sameeyey uu ku qalday, annagana naguma matelo in reeraha la isku diro. Reerkaasi Subeer Awal baa la dhahdaa, SBI baa loo soo gaabiyey. In laga dhex shaqeeyo maaha, in Xamar iyo Somaliland la isku furo maaha, in xukuumaddu ay noqoto isku furan maaha. Waayo, ninkana caytamay, ninkaas odaygaa ma arkaysaa? Odaygaasu UK ii soo qora. Odaygaasu, odaygaa hadlayay horta ma Ciise Muuse odaygaasu? War heedhaa, odaygaas ma Ciise Muuse? Bal Ciise Muuse qofkii ay odaygaa garanayaa bal hay sheego, ha soo qoraan. 4K baa ka dhex shaqaynaya, 4K bay naga dhex shaqaynaya 4K. Waxaan leeyahay idinka dagaalkan socda waxba idkama gelin, habarmagaada is haysata. Ni horta 4K markaan arkaa xanaaqayaaba, sug moogta, waan xanaaqayaa markaan 4K arkeen. Dhegeysa, 4K habarmagaada is haysata. Idinka dagaalka maxayd soo geliyey? Waxaad taageersantiin miyaa? Annagana taageer, annagana taageerina, annaga hana taageerina. Maalin walba qac baa u joogtaan reerkaasu, maalin walba qac bay u taagan yihin. Maxaa noo taageeraysa annaga? Shaashadda garaaca way. Annaga hana taageerina, ha isku kaaya dirina. Habarmagaado hadday doonto way heshiinaysa. Garxajis baa saxsan, suldaanka hala xidha baa leedi. Maxaa saa u leedi? Suldaanku waa nin suldaan nin way xanaaqayaan nimankaasna, inaan fogeyna ma ahayn. Ma idinku ah dhex gelina baad leedahay. Idinka laftiinnu niman toloy nahay, tolkaya baa tihiin, laakiin dee tolku markuu is haysto waa laysu soo dhoweeya. Annagii baana taageeraysa. Suldaanka waa in la xidho, Sacad Muuse waa kibirtan yihiin. Idinkii baa caytamaya, fanaaniintiinni baa caytamaysa. Maalin walba qac baa u taagantihiin, maalin walba in qac laydka siiya u taagantihiin. Hana soo dhex gelina. Waan isku dhimanaynaa haddaan doonno, waan saxiixinaynaa, waan isdilaynaa. Idinka habarmagaada is haysata, filinka daawado ka noqda, daawade ka noqda. Aad iyo aad waayahay. Nimankaasna intaasaan leeyahay iyaga. Aan ku noqday barnaamijka.
Qacbaad ka yeedhsiisay bay leeyihin. Okay, maya, hadda way ku dhex jiraan dagaalkii, way ku dhex jiraan dagaalkii. Salaadiin baa hadlaysa, waxaa hadlaya fanaaniin baa hadlaya oo ma garanaysaa suldaanka qabiilaha la xidho. Qabiille maxaa loo xidhaya? Bal haddaan ku nidhaahno Boqor Buurmado ha la xidho, waa diidanti, waa diidantii, soo ma? Boqor Buurmado in la xidho waad soo qaylinaysaa. Haddii Boqor Buurmado iminka la xidho waa wada qaylinaysaa, miidiyaa imanaysaa. Reer kaleoo la xidhayna suldaankooda in la xidho waa ku farxaysaa. Munaafaqadan joojiya. Nin reerkan Isaaq waa munaafaqadda aad bay u yaqaanaan. Ya horta niyow fanaaniintaas Xamar tagtay, horta nimankaas berigii hore waxaynu odhan jireen qarankaanu jecelnahay, Xamar dooni mayno, xumaan oo geysan mayno. Xamar horta wataa lagu sii yaacayo, Xamar wataa lagu sii yaacayo. Waxaa tegey rag badan baa tegey. Maaman arkayey Cali Saki, kii kale muxuu ah iyo kii kale yaraa madoobaa, maxaa loo magaciisa? Ii soo qora. War adigu fanaaniintii bal raggii tegey soo qora. Imse qof bay haayeen? Shan fanaan, shantuba waxay haayeen Dayax Baan. Horta Dayax Baan kuwa la yidhaahdaa waa dad calooshooda u shaqaysta weeyaan, fanaaniin qaranna maaha. Waxaa dhaama iyaga, ma garanaysaa, Xidigaha Geeskaa dhaama. So ma wax Xidigaha Geeskaaba ku jiray? Bal soo qora. Ninka la odhan jiray Daahagaas ayuunbaa ka hadhay. Daahagaas laftiisuna wiiggan wuxuu sii socdaa inuu Xamar tago. Xamar buu isaguna u sii socdaa Daahagaasna. Sarkaalka tegey, saraakiil baa tagtay iyo fanaanin. Ha, sarkaal, hal sarkaal baa ku jiray dee geopolitica ninkaa u qorantay. Saraakiisha hal nin baa ku jiray, soma? Hal nin oo sarkaala ayaa ku jiray. Marka taas waxay caddaynaysaa in qarannimada Somaliland ay Dayax Baan ku dhuuntaan oy munaafiqiin yihiin. Maalin walba heesta Xamar iyo Muqdisho nabadaan rabaa heestaasay isku soo duubeen. 10 jeer bay tegeen Xamar, mala shawiye ku qabteen. Nimankaasi waxa weeye mar dambe yaan la odhanin waa niman qaran iyo qaranka Somaliland bay jecel yihiin iyo sheekooyinkaas yaan lagu sheekayn. Wallaahi Xidigaha Geeska ninkaa BK iyo nimankaas kuwa kala dhaamaa, kuwaasaa dhaamaa oo iyagu hunguri iyo waxaas Xamar uma doontaan. Laakiin raggaasi waa rag, ma garanaysaa, calooshooda u shaqaysta wey. Askariga waxaa la weydiinayaa, laysoo weydiiyey, askarigan la socdaa muxuu yahay baa layidhi. Horta askarigii mar dhowtaa la waraystay, saacad ka hor maa mise 30 minutes ka hor baa la waraystay. Waxaa lagu yidhi, niyow ciidanka qarankaad ka tirsanayd, maxaa Muqdisho ku geeyey? Maxaa Muqdisho ku geeyaa lagu yidhi. Wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa, shaashada garaac. Waxa uu yidhi walaalkayoo xanuunsanaya, hadda u fiirso, walaalkayoo xanuunsanaya oo aan rabo inaan Hindiya geeyo ayaan magaranaysaa u tegey. Marka Xamar iyo Hindiya maxaa iska khuseeya? Hargeysaad ka duuli kartaa ood ma garanaysaa Hindiya toos, haddii kale Etoobiyaad ka bedelanaysa. Meelo badan baa la mari karaa inuu Hargeysa ka duulo, Etoobiya tago, halkaa kasii bedesho. Etoobiya safaarad bay leedahay. Ama uu toos ma garanaysaa ugu duulo Kenya. Laakiin Xamar buu sii maray, garoonkuu ka degay, isagoo ka degayaa la arkay. Ninka askariga ah, maadaama uu magaranaysaa walaalkii waa Hawiye, maxaad soo qoraysaa? Walaalkii baa Hawiye ah. Arwaa been, waxaas waxaa kuma jiraan. Sheekadaas imika keentay miya? Walaalkiibaa magaranaysaa Hawiye ah baa keentay. Taliyahani waxa weeye wuxuu ka shaqaynayey madaarka Hargeysa ku shaqaynayey, Hawiyena maaha ninkan, waa nin la garanayo, Isaaqa weeyaan. Beenta joojiya, Hawiye weeyaan kulaha. Waxa weeye Muqdishu ka degay, garoonku ka baxay. Taas waxay sheegaysaa nin ciidana oo weliba sarkaala weeyaan ninkan. Kolley reer Xamarka, dowladda Xamar laftoodu macaa way ogtahay ninkan inuu sarkaal yahay, manay xidhin dee, soo ma aragtaan? Waayo Somaliland ba saraakiisha ka timaada Xamar way xidhaan, saraakiisha way xidhaan, soo ma? Waa reer Daahir, waa Habar Jeclo, soo ma? Waa kaas Hawiye haddaba maha ninkaasa runtii run sheegaya. Waa waxa weeye Maxamed Kaahin baa weliba wax ayaa adeer saddexaad wax u ah. Marka waxa weeye ninka askariga ah isagoo taliye ah Xamar ka degay waxayna tusaysaa in isku furan badanu jiro, in laysku furmay ayna tusaysaa. Anigu shakibaygagama jiro.